Tixdan soo socotana waxaa iska leh Biriir Qamaan. Arrin iyada oo halkaa maraysa, iyada oo gabayadii la isku qoonsaday oo maansayahanadii labada qolo mid waliba uu dhab isu ilaalinayo, Cali Dhuux safaraa soo galo. Wuxuu kabaha u iladay Haradigeed iyo Carro Ogaadeen oo uu mindhismo ku ahaa ama inanlayaal sida dadka qaar u yaqaaneen. Wuxuu ka qabay nimankii uu gabayaayey reer Magan Warfaa. Waxaa u dhexday haweenay la odhan jiray Miheeye Cali oo iyaduna reer Magan ahayd oo reer Dalal ka sii ahaydoo qudheeduna gabyi jirtay. Cali Dhuux oo reerkiisii ambabax u ah ayaa haddaba habeen wuxuu la hoyday gabayaa ay isku qolo ahaayeen oo la odhan jiray Biriir Qamaan. Waa Dhulbahanta oo waa Garaad Faaraxoo waa nimanka la yidhahda Warfa Axmed. Isagoo haddaba ku boorinaya inuu iska ilaaliyo wax kasta oo gabay isaga iyo qoladiisa u soo jeedi karaya, ayuu Biriir wuxuu Cali Dhuux ku yidhi: Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, hawdka aad maraysiyo ciladu waynaala heshiise, jidku waa habeebe haddaad hurisada dhabta ogaadeen hundoodiyo haddaad haradiga gaadho, ogaadeen hundoodiyo haddaad haradigeed gaadho, haddii lagu hormaro ardaaheedan lagu geeyo, wadkaagii horteed soolyo waa kuurtiraane halabca naheediyo haddii hilib lagu keeno, wadkaagii horteed soolyo waa kuurtiraane halabcaneediyo haddii hilib lagu keeno, hab wanaagsan yeel dheefta waa laga hambeeyaaye ama halac ku dayo waa wixii oday ogaadee. Allowma la ballamay, muxuuse ka yeelay? Kol dhow sida inoo caddaan doonta, ballantii iyo gabaygii Biriir dhaga awdan kuma dhicine dhaga furan bay ku dhaceen. Cali Dhuuxna goosdambeedka ayuu ku qabsaday. Wuxuu yidhi Cali Dhuux: Axmedow gobwaadimeed hadalka qaarkiise, Axmedow gobwaa hadimadeed hadalka qaarkiis, Axmedow gobwaa hadimadeed hadalka qaarkiise, hogagelinta hase waxaadna hoojiseen gooxa, hoy baaban leeyahay aroos ku habantaagiisa, isagaba hiraab iyo durduur hari mawaatiile, isagaba hiraab iyo durduur hari mawaatiile, haruur waa diyaar haraaba gool waana la hubaaye, canaha hareeradu ka badan haraada xeeldhaaqe haddaayaba wax waysiin lahayd hagarladayde. Nin halgaaban oo hidhow adigu hadaysaaye, marse haddaanan hawraarsan iyo ha ku odhanaynin maxaa dacalka ii haysataa waa habeen dumoy. Ninkii haybadlii maanta waa hoga hogayay, meeshii halmaan kaga jiru hanad ka tiirsaaye, afartaa hadii lagu ballamay hawma kaga siiy, afartaa hadii lagu ballamay hawma kaga siiyey, hambararaqdeeqafle waa kala hawoodaye, hagti qamaan sheegay iyo haba waa mawdiiday, sidaa ayaa horsheeda ma waan kala habow siiyey, hogsaarkeeda layskuma baashay haybad ma u yeelay. Hama waxaan ka idhi anigiyo heerinimadayda, runba hadalku inuu ka yihiyo iholinaysaaba, hog ha kugu soo dhaco haddaad ku hindisoonayso haweenkiyo ogaadeenba waa hooska galabe. Hog ha kugu soo dhaco haddaad ku hindisoonayso haweenkii ogaadeenba waa hooska garabeede, meeshii habeen ugu dumay habash yidhaahdaane nohoyo.
Anoo reer iskale waanan xumo. Mar haddaan iiga sor ku xiro waa halwaanayaye, waan la helay heshiga beri hilib la gedeeye iyo hadabka dhulkeeda oo hama laga buuxshay. Habkaad yeeli leedahay haddaan kugu hoggaan raaco haweey, kulleytiyo midgaano reeba noqon. Habkaad yeeli leedahay haddaan kugu hoggaan raaco haway, kulleytiyo midgaano reeba noqone. Waa laygu wada hoballaynaysa dhaantadaye, haweenkiiyo xaruurtaay odhan hatuf baa yimide. Hareeraha intii laga garoya han la i xidhanay, dabadeedna waa lay horayn halac sidiise. Ninkii haybadii maanse waa hoga hogayahay, meeshii halmaan kaga jiru hanad ka tirsayay afarta hadii lagu ballamay hawma kaga sii. Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed wuxuu ahaa sheekhii asaasay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee Daraawiish loo yaqiin. Waxa ay sokeeye iyo shisheeyaba u qirsan yihiin inuu ahaa aabbaha wadaniyadda casriga ee Soomaaliyeed. Taasi waa xagga siyaasadda. Xagga maansadana wuxuu Soomaalida ugu jiraa halkii uu William Shakespeare Ingiriiska ugu jiro, Dante Alighieri halka uu Talyaaniga ugu jiro iyo Abutayib Almutanabi halka uu Carabta ugu jiro. Gabaygiisana Halac Dheere ee inagu soo fool leh, waxaynu odhan karraa labada qolo mid uu la jiro cid garan kartaa ma jirto. Ogaadeenka iyo Hartigaba wuu ugu daraanayaa, inkastoo laga dareemi karo xoogaa xodxodo ahoo Qamaan iyo qolada uu ka dhashay ujeeda, isagoo jeclaa inay Daraawiish ku soo biiraan. Wuxuu ku hungurigeliyey geel badan iyo xoolo aad u fara badan oo uu isagu siinayo una hayo. Qoladii ay aadeen ee reer Hobyoodka ahaydna aysan u hayn, maxaa yeele iyagoo wax ma haystaan buu leeyahay oo anaaba dhacay oo xoolihii ka dhameeyey, bal maxay ka dooneen? Markaasuu leeyahay aniga hadday ii imaan lahaayeen anaan marna hiif iyo haaraan aan laga maqleen una gabiyeen. Markaa wuxuu yidhi Sayidku: Hungurigu Subayr wuxuu ka riday hogobya shaydaane, mar haddaanu heedheer lahayn ama hoggaan ceeja wax hubaala inuu kaga iman haradii ciide. Hawiye iyo Daaroodba waa haybka gooniyahe, waxaan habaaro ilaah helay boqontiiye, balmaxaa hobyow dhigay arligu kala hoyaad roon. Hartigaba wax badan baa ku nool hilibugareede, koluu hiraadoo kale noqdo ibilka haneedo huwan mo u kaco kuma qadeen hodan qabeenkii. Nin hamuunta ka biin hayaa lagu hadoomaye, mar hadduu hadaadumu xarago haybadeed malahe mawaysoor yadiin heli karaan ma hagranayo. Hamba kaa sugya ama hohay kugu hagugyaba, hanti niman lahayn looma tago holaaca jiraade hawayda aan dhacay maxaa hatufka u geey. Daraawiishin fiirinimay wax badan hanatay reerkiisa, waxay lahan fariireenba waa huba doorare hada qabiil nimaan ahayn hiba miyuu dhiib. Nimaan laysoo taagaynin waa lagu habsoobaye, harga waaxidii baan ku jiray tuugahaysale hanqarkii rasaasta wadnuu la halcanayo. Iyaguba halaganbaday lahundhurayaani, warguutooyinkii loo humay hadafka raaceene ma way hidin karayaan anfaco heliba mayo. Qamaanow hawaada meelsan baa lagu hagaajay, hidku waa hidkii idin khataray haradigeedkiiyo hanankiina nimankii qiin weydinkii hura. Haddaad diinta soo haybisaan kuma hungowdeene, hadan waxaa idinku guray hagafkii gaabnaaye hadalka keena diid buu maqlaaye hayad kale moog. Hadeer iyo hadeer golqallaa halaaba keenaaba hamaan idin subi lahaa halabka dhulkeede haleelo yinkaa idinku filan hotanuga.
Hadeer iyo hadeer golqalla halaba keenaba amaan idin subiraha halabka dhulkeede haleelo dinkaa idinku filan oo tanuga. Anaan idin hallaygan sidii hogii bariye hareertiina waan dhigi waxaad ku himbilyotaane intaad higis dhan soo qaadataan halaacna soo raacsan. Sayidku Ilaah ku naxariisto. Waxaa sayidka xigay Ismaaciil Mire oo waa darwiishkii weynaa ee gabayaaga ahaa ee raggii gobaysana isaguna ahaa. Marka waa Dhulbahanta oo waa reer Caligeliyo, nimanka la yihahdo reer Guuleed waa nimanku u calaacalhaya sayidku intay ku jabeen jihaadka. Guuleedku wuxuu noo ahaa guurtii loo helana nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaya ebow sidii gaantii mara waa la gaacsaday nimanku laawey. Wuxuu yidhi Ismaaciil: Inkastaad xarago haybadeed ula habeen roorto, inkastoo hilbiyo caanageel laga hiraabsiiyo, waa niman haddii loo habrado hodanka cayrayn. Waa wadahan gooljidanaan hadhina deeqayne, hal hadduu ku haro xeraday dabahunbaalayne, harubkalka cadka ku naaban wou hundhurayo. Hininsiga iyo fenka iyo hanta murudkeeda, hemarka weelka oo dhan iyo gacanku hayskiisa, marna haddaanay hurahayn habluhu way kaa jiri. Hininsiga iyo fenka iyo hanta murudkeeda, hemarka weelka oo dhan iyo gacanku hayntiisa, mar haddaanay hurahayn habluhu way kaa jiriye. Ka hagaajinaguhu waxay hawlku galayeenee hunga waxa ku dhici waa guskii hogorka weynay. Kaftanka ah ayuu Ismaaciilna ku dhameeyey. Waxaan xijinaynaa tixdii saddexaad ee silsiladda uu ku leeyahay Qamaan Bulxan. Qamaan Bulxan isaga oo aad u ceel qaba oo muddo uu hadalku u bixi waayey, meel uu ka bilaabana garan waayey, ayuu wuxuu maqlay in niman harti ahoo warmoogayaalahoo aan waxba ogeynin ay reeraha ku dhex jiraan oo reeraha ogaadeen weye waa cidahooda oo middaa ganacsato ahaa. Markaa ayay maalin boqole u tagayeen oo waxoodana ka iibsanayeen lana sheekaysanayeen. Maalinkii dambe ayaa waxaa loo sheegay inay kusoo beegan yihiin. Markaas ayaa waxa uu muuqatay tani inay tahay fursad uu ugu gabyi karo nimankii harti ee usoo gebi jiray. Wuxuu yidhi: Habeen sooryo nagalashay waa hadiyo laayaane, nimankii haybsaday waa kuwa qiraya haybkii, guriga xilkaalu waa wixii baabar Yaquub. Habeen sooryo nagalashay waa hadiyo laayaane, nimankii haybsaday wayaga qiraya haybkii, guriga xilkalu waa wixii baabar Yaquube. Iyaga intay hobaxshaan heesi dabatiile oo ku hilba qaybsada waxay hora la geystaan. Iyaga intay hobaxshaan heesi dabatiile oo ku hilba qaybsada waxay hora la geysteen. Halmaanina Sharmaarku ka yimi laguna hiifaaye, helada dhexdeed iyo guryaha lagaga xasow. Nacoy nin lagu soo hirto heelan baan ahaaye, hadalkayga waa laga hayaa harada ciideede, hawdka la marayaanoo hagaari waa ceebe, ma ururan karo buulanoy timuhu herme, ma ururan karo buulanoy timuhu hermeene. Waxaan heli waxaan haban karo hatan waxaan haysto, higiyaygu wuxuu doonayaa inuu hibeeyaye namado hartiya soltamalada laankeentid buu yidhi Qamaan Bulxan. Haddana aan ku xijiyo Faarax Caytame, waa ogaadeen oo waa reer Cabdille, Qamaan Bulxan bay isku qola yihiin.
Silsiladan maanso ee Halac Dheere waa gabayaaga keliya ee sida tooska ah Qamaan ugu soo gudmaday. Waayaha Faarax iyo maanse wixii uu tiriyeyba waa nagu yar yihiin amaba waxba kamaba naqaan. Gabaygan Halac Dheere oo ah midka qura ee naga soo gaaray, isaga qudhiisa si sibiq ah ayaa loo helay. Waxaa laga helay gabayaal la odhan jiray Sugulle Xirsi Godgodo 1928-kii Faarax oo ay Xudur ku kulmeen uu gabaygan u mariyey. Dabadeed isaguna 1964-kii cajalad ugu duubay waaxdii dhaqanka ee wasaaraddii waxbarashada ee dowladdii Soomaaliyeed ee jiri jirtay. Wuxuu yidhi Faarax: Maasada arag badan baa yaqaan maritinkeedii, mataqaada kala joojiya madiya caynkeedii, adiganu meel dayan haddaad madadada geyso aad muramada keentira mahabanaysos, aad muramada keentira mahabanaysaase, allayle ma jeerteen sidaa tahay ma moodayne, waxaad aragga kaga mid caddayd maqaladaadii ee miskiin guduble weyn baa tihiin waana loo maroog. Maxamuud Saleebaan haddaad khayradii marisay, halac waxaydun moodeenna waa idinka muuqdaane, bal maxaad manfacadii xisaab ugu mashaaguurtay mariyaase, xeerada maxaad uga muraad yeelan? Haddii muusan ogi ilmadu marada kaa qoysay, mulug miyaa laga dhacay lagu kuniya maahira, magan miyaa laga qaaday iyo midaad ku ceebowday, madax miyaa laga laayay iyo mudanaha duula, ma waxaad martida siisay baad lacag ka miisaantay, maxaa kaa maqnaa eed qalbiga uga madoobaate? Awal buu malkaada seegayay marin habaabeene, Sayid Maxamed iyo Caamir Muuse cotadood maaxo, iyagaan mitamiyeen anfaco ama samaalkiiyo balmuxuu hartiga maanka fudud ugu masafoode. Murtiyay kakana haraye midaan idin sheego, cirka haddaan madaxiisa iyo meetanka xisaabo, xaggee buu dawaarku maraa faraga meelaya madhadi, xaggee bay taho ma taqaaniinde. Ayaanta iyo manaasiisha iyo magac siyaarinta midbasay midugu waafaqaan ma taqaaniinde. Maya kayne saacaduhu isgara marayaani, miraha dharaartii badnaa ma taqaaniinde. Midkay curada meecadda iyo godinta meegaaran kobta qaalibkeedii ka maro maalintii axada masarka haddaydaan ahayn ma taqaaniinde. Mushtarkii mariikhii hadduu meela ka khilaafo macnahay tarbiica u noqdeen ma taqaaniinde. Maalin arbacaad iyo cudaaro muqaabila bal kobtay aljuus kaga marmaan ma taqaaniinde. Cashamida dayaxu waa mara naaf madoobahaye, saxalkuna wax badan buu marxalo bila umaxaye orodkoodu waana isku mire ma taqaaniinde. Warma iyo akhlaaqakii badnaa ma taqaaniinde. Miyaad iyo xisaar waa midkee magac dhowgaa yeeri, midba xaajada loo qabsado ma taqaaniinde. Biyaan weyse ku geli karayn darabna mayraynin, manfacadana ku karinayo lagama maarmaana, gogobana markaa ka ansixin ma taqaaniinde. Nin muslim hasanagii meher u haynaynin bal waxa mashaqada laha ma taqaaniinde. Nin madoodii radsaday hadduu gabas madhiidaysto, muwaadadkii hore wuxuu malamaleeyaaba, mugiisa goortuu arko gadabka sii muuqdo wax marxala, meel fog iska tagaragi maanshowye.
Badnin muquuray mawlinu galiyo malagi weeyaane, magli caladii lama maro iyo miciyaare, abidkayna niman mogtana iman ma jirayni, haddaydnan masalada furayn maxabadan sheegay maqlooy fagaraha muxuuga madiixaaye. Wuxuu ujeedaa baan filayaa Cali Sharmaarke oo silsiladan bilaabay. Waase khasaaro ninka sidaa u gabayaaya inaan wax kale iyo maanse kale oo uu tiriyo laga haynin. Eedeedase waxaa iska leh nimankii inta afkaa iyo maansadaas iyo gabayada quruxda badan lahaa aan ka fekerin. Haatanna waa silsiladan gabaygii ugu dambeeyey. Waxaa tiriyey Yuusuf Ibraahim oo Yuusuf Dheere loo yiqiin. Wuxuu ahaa Dhulbahanta oo Garaad Faarax qolada la yidhaahdo Baararsame. Maansayahanadii wuxuu ka mid ahaa weligoodba sida daacadda ah u taageeri jiray sadanadii Hobyood iyo asaasaheedii Suldaan Yuusuf Cali oo Keenadiidku magac dheeraa. Sidaa darteed isaga iyo Gooniba waxay ka mid ahaayeen Daraawiish iyo Sayid Maxamed raggii lacolka ahaa ee u gebi jiray, iyaga oo sidaasna ugu hiilinayay sadanadaasoo duubcadii wadaadka iyo iyagu ay xiiro xiiro ahaayeen. Wuxuu yidhi Yuusuf: maansadu milgay leedihiyo marimo waayeele shir maawiya ninkii maaxidaa madan la geeyaaye ogaadeen madiixaada maqal meheradaadiye. Maxamuud Saleebaan afkaad marisay waa yaabay hadday mad iyo caynkee tahaad murama sheegayso wax margiya macnaha Faaraxu kii manaaba leh. Miyirkaa wax laga fiiriyaa mooyisaa tahay ee adigay maroor kaa gashay oo seegay marinkii ee majeerteen markhaatigu sidaad maqashay weeyaane waa niman maqaawiira iyo madaxdii Daaroode, waa niman martabadii haya iyo mayraxdii boqor ee Mumbay maalka laga keenayo iyo moosinkow taga ee waa niman masuuxla u jabay iyo dahabkii miikooyo maraakiibta miiriga sida iyo maylalkaw gala ee macdanbaa la dhigay daaraha muuqa sala dheere idinkay macduur idinku tahay gudubna waa maalin. Xaggiina Maraykaan hablaha lagu mariimaayo idinkaa marqaafiga huwada ama maqaar geele mataankiiyo maryaa faraqsan iyo macawisaa laaban cimaamada makaawiya xariir lagu muraaqoodo annagaa mardaadiga huwana midaan ku weydiiye. Markii habeen idiin soo gasho wax idin soo mooday idinkow mushaawira intaad mira ku soortaane war Sayid Maxamedkaad maqashay sow makhawigii ma aha, sawkaydun meeshuu fadhiyey mahadinayn ma aha manja gooye, sow kii tolkaa miidi jaray ma aha mashaa'iikhda, sow kii magliga mudi ogaa ma aha macaluusha naagihii u lumay maatadii le'atay maxsharkii hortee, sow kii kurtood maahu tire maaha. Mawliidka nimankii ka tegey meheradii diinta kolna adi iyo halacoo mu'diya idinma muunayne mudaahanada marag baa dhaqsaba mudan lahaydeene mudaakarada beenta ah maxaad ugu masaafootay? Halac waxaydun moodeenba waan idin mihiibsiina isaguba musjeex buu ahaa muudo keligiise. Ibliis baa malaa kugu mardahan moogga haatan ahe bismillaahi maxalkii maxaa magana kuu geeyey miskiin yaa ah hadal miiqan baad madasha keentaane. Hilba gool magool iyo raggaan miidda ka hegaabshay mandhareeridan ugu daray iyo mayriq iyo dheegga manfac wixii aan moodaba haddaan idin mihiibsiiyey marigaasi xeerada waxaan uga muraad yeelan masaakiinta noo hawlgashiyo maatada cuneg. Ogaadeen maxaan lagama karo mid qudaara lehee calooshii muggeed laga badshaa mawdka wow halise goortuu mayibay yuhuudada qaar u meel dhigaya sawharacmistii dhexe saqdii kiiman tagay maaha. Muraad kama lahayn xerihii marashadoodii iyo wixii uu mistii dhigay akhlada gogoshii maalowday maxaan muusanaabaa haddaan weli ku maadaystay. Mudac iyo mudaacalay haddaynu isku maagayno oo aad mustaqirteen gartaan maragba loo haynin sixnigaad faraha marin jirteen waa muraad qumaya ma midiidin baa tahay maxau murugsateen weelka. Maqsadkeeda weesada biyahaad maraysa jiirkaaga isticmaalid mooye wax kale kuma marayaana ogaadeen masaladaa ma oga Maalik soo rogaya inay maa yajuus tahay gogobo magana maan sheegin. Meel maran majnuunad iyo baras cudurro mawjuuda shan haloo ka mid ah yaan haween meher ku haynayna iyaday mashaqadee tahay magana maan sheegin. Maa iyo arladu waa matale maahiyaa badane madadaalashaad ugu dartay waa macruuf tanuye inay xaajo kaa murugsan tahay magana maan sheegin. Ilaa ku naxariisa Yuusuf Ibraahim buu ahaa kaasina.